AI, AI, AI. Okay, AI dunida dhan ay wada qabsatay. Maalin walbana waxaa soo baxda AI cusub. Muuqaalkanna maaha muuqaalkii koowaad aan ka hadlayo AI.
AI.
Chat GPT AI.
OpenAI's ChatGPT.
AI waxay noqotay wax dadka dhan u wada jira.
But maanta uu ka duwan yahay muuqaalkan. Muuqaalkan, insha Allahu tacaala, waxaan rabaa inaan kugu baro mise waxaan rabaa inaan ku sameyno muuqaal dhan, short dhan inaan ku sameyno oo ay YouTube gashan kartid mise TikTok aa gashan kartid adigoo isticmaalaysid AI oo keliya, from codka to muuqaalka. Qasab waa in editing samaysid xataa haddii AI wax ku sameynayso, laakiin AI-ga waxay kaa saacideynaysaa inaad script kuusoo qorto, sidoo kalena codka kuusoo diyaarso. But maanta waxaan isku dayi doonaa, insha Allahu tacaala, inaan kuu sameeyo the simplest way oo aad muuqaal ku samaysan kartid. Inta aan muuqaalkan bilaabin, magacaygu waa Maxamed Islaam. Waxaan ahay videographer, photographer, sidoo kale graphic designer. Waxaana sameynaa online classes, waxaana soo wadnaa a very good online class very soon oo insha Allahu tacaala qiimo yar ku bixi doono, waana idin soo wadaagi doonaa insha Allahu tacaala markuu diyaar noqdo. Hanaga ilmaam inaad subscribe noo saartid, sidoo kale muuqaalkan aad like saartid, aanad u share garaysid asxaabtaada, waayo waxaa rabaa inaan dhalinyaro badan insha Allahu tacaala aan gaarno si aan dhammaanteen u wada faa'iidaysano insha Allah. Sida ogtihiinba, adduunka waxaa kasoo badatay AI, ha noqoto Chat GPT oo markasta dadka kugu soo celcelin, ha noqoto Nvidia, ha noqoto Copy AI. AI nooc walba waa jirta. AI photo ku sameynayto, video ku sameynayto, cod ku sameynayto, content ku qori to, wax ku post gareyn to, even coding ku qori, dadka programming sameynaya. Waxaa la marayaa waqti oo xataa la leeyahay, what if AI na bedesho? What if AI wax anaga aan sameynayno ay qaadato, shaqooyinkeena ay qaadato? But then remember this: AI waqtigaaga ma qaadan karto, shaqadaadana ma qaadan karto. Waa haddii aad adiga la socotid mise waa haddii adiga aad baratid AI-da meesha hadda ay joogto. Kasoo qaadada every AI soo baxto oo markaas loo baahan yahay, haddii wax ka fahantid, hataa qasab ma inaad baratid haddii wax aad ka fahantid. Marka qorshaheena maanta waxaa waaye, kow, waxaa isticmaali doonaa Chat GPT oo noo soo qori doonto contentka mise waxa aan qori lahayn mise script noo soo qori doonto. Laba, waxaan isticmaali doonaa 11 Labs oo noo samayn doonto codka oo aan muuqaalku isticmaali doono. Ta saddexaad waxaa waaye, codkaas soo qaadaynaa, waxaa keenaynaa CapCut, waxaa ku edit garaynaynaa muuqaal. Muuqaalada inta keenaynaa, waxaa keenaynaa Pexels oo ah website laga helayo free videos. Adiga marka waxaa soo diyaarsataa CapCutkaada, sidoo kalena waxaa raacdaa step by stepkan and let's go. Kow, waxaa aadaynaa Chat GPT gan. Haddii account lahayn, accountkaada caadi iska furo, haddii kalena caadi login dheh iyo Google-kaaga ku xiro. Okay, waxaan dhehaynaa Chat GPT waxaa noo qortaa any niche, adi niche keerto inaad ka aragto. Give us a short, waxaan dhehaynaa, waxaan siisaa topic aan isticmaalno oo hadhow aan TikTok page ku sameeyo. Wuxuu hal xabo soo nasiiyay. Give, waxaa dhahay, create a TikTok page that can be fun. Give me, waxaan dhehaynaa more, waxaan dhehaynaa topics badan nasiiyay. Hadda wuxuu nasiiyay hal topic oo ah life hacks and quick tips uuna siiyey. Kaas waan qaadan karnaa, but waxaa dhehaynaa give us more, waxaa rabnaa wax badan. Okay, hase arkaysin waxaana siisay ku kale oo ah travel and adventure. I think kana wax yar interesting kana qaadan doonaa. Wuxuu u dahayo sidaan kusoo sheegay waxaa waye, haddii aad free isticmaalaysid, sidaa rabto isticmaalaysid, inaad lacag ka bixiso waaye. I think $20 per month inaad ka bixisid si aad u join garaysid Chat GPT 4ga oo ku siini doono a lot of things. Marka hadda waxaan qaadanaynaa stop generating la iska dheh, midkan la qaadanaynaa travel and adventure samaha, travel and adventure kana qaadanaynaa. Marka hadda kadib muuqaal walba aan sameynayna wuxuu ku saabsanaanaa travel and adventure. Okay, waxaan sameynaynaa haddana waxaa weydiinaynaa scriptka. Waxaa dhehnaa write a simple script about, I think waxaa dhehaynaa travel keenaysiisa travel kaasa qaadanaya, travel and adventure. Hadda maxaan qaadanayna kii kale, laakiin kan hadda qaadanayna and adventure, adventure, about adventure. Write a simple script about adventure, a travel and adventure for a TikTok aan dhehayna. Tan ha hilmaamin, for a TikTok. Haddii hilmaamtid tan wax kale ku qoraysa badan. For a TikTok video less than 30 seconds 30 seconds. Waxaa rabnaa inay na siiso a simple script aan isticmaali karno, laakiin wax 30 daqiiq, 30 seconds ka yar mise hataa 30 seconds ah, 'cause TikTok saas sama let's be quick. Wujeedaa oo wax badan inoo qortay. Ready for next adventure. Waxaa su-aale inoo qortay. Marka waxaan dhehaynaa make it simple paragraph.
Hal paragraph iga dhig. Waxaan dhamari inaan sameeyo. Ah, okay, waa kana. Waxay noo qortay "Ready for next adventure, pack light, pack smart with all this." Marka waxaan akrinayno waa qoranaynaa. Maxaa laan copy garaysano? Marka copy garaysano, copy dhehayna. Marka copy dhano, waxaa aadaa 11 Labs. Siraan ku sheegaya, 11 Labs before aasanin gareyn waa tijaabin kartaa before aa wax sameynin. So it's so easy ina control aadid kii aan copy gareyno, "Ready for your next adventure." Maxaan kasoo qaadanay ChatGPT, waxaan keenay 11 Labs. Sidaad kuusoo sheegay, 11 Labs waa tijaabin kartaa before assigning gareen, but laakiin I think hal saddex tijaabo ma gaaraysa malena. So waa fiirinaynaa
Ready for your next adventure? Pack light, but pack smart with just the essentials. Passport, backpack, camera, and a map. Explore, wander, taste, and immerse yourself.
I don't know inaan qof kale isticmaali karno, laakiin Danielkan iska isticmaalaynaa. Waxaa sameynaynaa meesha hoos download ku qoran, meesha hoos download ku qoran aa download dhehaysaa. Marka download aadid, codkaa inta ku imaana. Marka meesha desktop iska geysanayna, waxaan ku qoranaynaa AI simple video iska qornaynaa. Wax oo waxaa rabnaa oo kusoo xasuusano. Marka save aa dhehaysaa. Marka save dhahdid, codkaasa ku haystaa. Waxaa aadaynaa marka CapCut keena aadaynaa. Okay, CapCut waa noo fure. Marka CapCut furan, waxaa sameynaynaa, waxaa soo import garaysanaynaa codkeeni aan soo import garaysanaynaa. Okay, waxaa aadaynaa desktop, muuqaalka noo raadi, AI ku qornaa, I think A waaye. So AI basic AI simple video codka noogu qornaa, nooga soo qaad. Marka codka waa kana, inta noo keen. Marka dhegeyso codka.
Ready for your next adventure? Pack light, but pack smart with
Ah, okay, waxaa way waa 24 seconds bas, waa wax TikTok lagu samaysan karo. Okay, waxaa aadaynaa haddana PixelLab aadaynaa. Waxaa soo dejisanaynaa muuqaalaa soo dejisanaynaa. Waxaa soo dejisanaynaa muuqaalo codkeena ku saabsan. So waxaa raadinaynaa muuqaalo vertical oo TikTok ah, sidii kan camal, "Ready for your next flight" markuu dhahay, kuna raadinaynaa. Okay, muuqaalkeena waa isku assemble garaysanay. Marka waxaan rabaa inaad dhegeysatid, waa simple video, wax saa usii weyn maaha. Haddii aad rabtid editing badan waa gelin kartaa, haddii aad rabtid muuqaalo badan waa gelin kartaa, but aniga waxaa rabaa inaan ku sameeyo just a simple video. Okay, asla dhegeysano. Waa kana. Waxaa isticmaalnay codkii, waxaan isticmaalnay muuqaalo free ah, waxaan isticmaalnay CapCut oo sidoo kale free ah. Marka waxay kaaga baahan tahay bis just extra mile mise just extra effort oo aad muuqaal fiican ku samaysan kartid. Let's go.
Ready for your next adventure? Pack light, but pack smart with just the essentials. Passport, backpack, camera, and a map. Explore, wander, taste, and immerse yourself in local culture. Save culture. Savor the moments and leave no trace. Adventure awaits. Start exploring today.
Yes, just a simple video. Xataa waxaad ku samayn kartaa very long video. So waxay ku xiran tahay your own creativity, but then waxaa haystaa free audios, waa samaysan kartaa. Haddii hataa lacag kaaga baxayso $20, wax weyn maaha, a whole month aa isticmaalaysid. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa free videos oo soo dejisanaysid Pexels, waxaa isticmaali kartaa free CapCut, free waa. Haddana waxaa isticmaali lahaa CapCut laptopka, sidoo kale mobileka isticmaali kartaa. So it's so easy to make a video adoo isticmaalaysid AI dan iyo CapCut-ka. Okay, muuqaalo sida camal sidee lacag uga samaynaysaa? Muuqaalo sida camal waxaa lacag uga samaynaysaa haddii aad channel furatid oo TikTok aad maxaa la shorts bis aragtid, mise haddii aad furto muuqaalo YouTube. Maalmahan shorts YouTube lacag way bixiyaan. So haddii aad rabtid a very interesting topic, muuqaalo even AI kala jirto, insha Allah taala kasoo samayn doonaa oo aad ku samayn kartid, aad dhehaysid maybe Somalia 1996 camal, a very good images kusoo saaraan. All those images aad isticmaali kartaa. Marka isticmaashid, samaysan kartaa YouTube channel. YouTube channelkaasna wuxuu kaa saacideynayaa inuu lacag ku siiyo mise inuu ku generate gareeyo lacag badan. Okay, haddii isleedahay AI-ga af Soomaali ma taqaano, just adiga shaqada waxay noqonaysaa voice over bas iyo editing inaad sameysid. Voice over bisna wax badan kaama qaadanayso, 30 seconds maxaa la cod mise 1 minute waxba kaama qaadanayso. Haddii aad muuqaalada helaysid, haddii aad all the images you want aad helaysid to create, markaas to create a video easy ku noqonaa. Marka isku day inaad ka faa'iidaysid all this AI, insha Allahu tacaala. Anna waxaan isku dihi doonaa inaan noo soo raadiyo mise inaan soo raadiyo Kuwa saan camal oo badan oo insha Allahu tacaala adigana ka faa'iideysan kartid, anigana aan ka faa'iideysan karo insha Allahu tacaala. Inta aan muuqaalka kulmayn, waxaan ku rajaynaa khayr badan. Please isku day inaan ugu soo biirtid channelkan, subscribe saartid, muuqaalkana like saartid, sidoo kale share gareysid, comment fiican noo reeb insha Allah. Hada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Hasul xabiibi.
I pray I see you too. I see you too in paradise. I see you in paradise. In paradise.